Qodobada wararka waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday gebi ahaanba in la siyaasadeeyo arrimaha Soomaaliya ee Soomaalida dhexdooda, wax shaqaana ku lahayn wadamada ciidamada ka jooga ee Soomaaliya, kadib shirkii ka dhacay magaalada Kampala oo dood adag halkaasi ay ka dhalatay. Doorashada maamulka Galmudug oo doodo fara badan ay ka yimaadeen. Mid ka mid a aqoon-yahanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo u jawaabay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya hadalkii dhowaan uu jeediyey. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna ee maamulka Galmudug doorashadii ka qabsoontay ayaa waxaa la sheegay in la musuq maasuqay. Xisbiyo tiro yar ayaa markii horeba tartamayay, rajo badanna lagama qabin in xisbiyadaasi ay soo baxaan, waayo xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSB ayaa si weyn loogu dadaalayay sidii codka oo dhan ay u qaadan lahaayeen. Codayntii la sameeyey ayaa hadda waxaa la tiriyey codadka, waxaana lagu dhawaaqayaa in xisbigaasi uu guulaystay. Ujeeddada ugu dambaysana waxay tahay Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq ee dowladda federaalka ay wadato in uu soo baxo. Sidan ayuuba ku yahay madaxweynaha maamulka ee Galmudug. Ninka Ahlusunna Waljamaaca ee hadda ugu dhaqdhaqaaqa roon ee gobollada dhexe, Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa xisbigiisa ee Towfiiq waxay qaadaceen doorashadaasi ka qabsoontay deegaanada maamulka Galmudug, waxayna ku tilmaameen mid musuq maasuq uu hareeyey. Waa isku nooctii ka dhacday magaalada Baydhabo, tan hadda ka dhacday Galmudug iyo tan ka dhici doonto Hirshabeelle. Dhammaan dowladda federaalka ayaana afduubatay arrimaha doorashada ee maamul goboleedyada ee saddexdan. Taliyii hore ee ciidanka asluubta ee Soomaaliya, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, dhowaan hadlay waa ti uu u goodiyey Aadan Madoobe. Waxaa haddaba u jawaabay Injineer Maxamed Nuur Injineer Fudow oo ka mid ah aqoon-yahanada ka soo jeeda gobollada Bayo Bakool, gaar ahaan gobolka Bakool, degmada Xudur. Waraysi uu siiyey telefishinka Danan ayaa wuxuu kaga hadlay waraysigiisa Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Wuxuu ku tilmaamay in hadalkan uu jeediyey Mahad Cabdiraxmaan Aadan uu yahay hadal malagiisa galay.
Lankii 10 daqiiqa, 20 daqiiqa beledka koosaari adoo ciidanka 7 sano meel haysadi, horta adoo Nairobi ha ku hanjabti walma ku taraaso dhabdhab. Qabiilkan la raw Sheeg Aadanku dhaladay usu maalin kastan gefawna oo galanta geliyaw, taasna kuwaantoylen un hariingan ku dhaladi lankaas hariin walaaladayna waay, dad agtayna sharaf kale waay, dad humaan noo dhahoyta mee hoob. Laakiin walaa lankan sheega ule sheega lang Mahad haato hariin wal ku sheega wal noo heleele dhiigo hayte. Mahad i Sheeg Aadan dalhaangnan ku dhul winyi, waana ku dad badanyi, waana ku hool badanyi, waana ku qor badanyi, hataa suurda ku leeyi ya dheegase. Marka may fadaane hoobus amari lahaagenga an haana geeda hoob adiiba kingajan wal bedin bedlak rafiya ka alasa til sheega inagane nagada lang amari lahaagenga sidus lahana shagay daadan la shagay hoobus daadan la shagayaneen afjiidaad ku reebad hoobus afjiidaadan ku reebadaan kooyay usii Sheeg Aadan banaanka lisijiyey salaaka adablaagana nisa saaray hasku reeboy.
Xalay magaalada Kampala ee dalka Uganda waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka looga hadlayo kabixitaanka ciidamada ATMIS, AUSSOM, AMISOM ee muddada dheer ku sugan Soomaaliya. 2007-dii laga soo bilaabo ku dhowaada 20 sano ayay joogaan dalka. Waxaa hadda la qorsheynayaa 2027 in dalka ay ka baxaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay war-saxaafadeedkii haddaba la soo jeediyey. Waxaa ku jiray qodoba maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, siyaasiyiinta xildoonka ah inta doodaha qaba oo dhan ilaama laga qanciyo in aanan waxba laga hadli karin, doorasho laga hadli karin, amnina laga hadli karin. Arrintaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ayay u dhibtay, wuuna carooday. Wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobkaas in aanay ahayn mid dibadeed, ajanabi in aanay shaqo ku lahayn, wixii Soomaali dhexdeeda Soomaali ay u taallo. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada iyo farsamadaba.
Axmed Nuur Bedri, warka xigitaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.